Calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilah. Ilahay baan u mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala. Saacado badan baan ku qaadanay meeshaan, alxamdu lilah, annaga oo dhegeysanayno Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisa iyo, maxaa la yidhaahdaa, ka faa'iideysigii ay ardaydu ka faa'iideysanaysay, maasha Allah. Aad baan ugu faraxsannahay inaan kasoo qayb galnay kulankan ay tartanka ardayda ku sameynayeen oo qur-aanka looga dhegeysanayay. Farxaddaas kadib waxaan mahad u celinayaa mar labaad Ilaahay subxaana wa tacaala. Mar saddexaad waxaan mahad u celinayaa macallimiintii ardayda wax soo baray, khaasatan mucalim Sacdiyo. Aad baan ugu mahad celinayaa. Sababta waxaa weeye, macalinka dhabta ah waxaa weeyo macalinka farta baray ardayga weeye. Ardaygu markuu qur-aanka barto, waxaa la weydiinay: macalinkaadi waa kuma? Yaa qur-aanka ku baray? Khasab waa in uu marjic uu leeyahay, qur-aankiisa meel uu ka yimid oo uu u abtirsado: macalinkayga macalin hebel waayo, macalinkiisina macalin hebel waayo, ilaa iyo waxay soconaysaa, maxaa la yidhahdaa, rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, ilaa Ilaahay rasuulku qur-aanka lagu soo dejiyey. Marka waxaa su-aal ah, ardayga macallin uu farbaray, si fiican u farbaray, laakiin nasiib daro markii uu farbarkii u dhameeyey ayuu macallinkii ayay kala tageen. Macallin kale ayaa ku wareegay, from farbarkii ilaa qur-aanka ayuu u dhameeyey, xifdiisi siiyey. Yani inta badan qur-aanka waxaa la farbartaa mantii uun lagu jiro labada jus oo horo baa la farbartaa. Marka labada jus oo u horeyso ilaa qur-aanka uu dhammaaday macallin baa baray oo xifdi siiyey. Haddaba labadaas macallin haddii miisaanka la saaro, keebaa macallin u noqonaya ardayga? Waxaa macallin u noqonayo macallinkii farbaray. Macallinkii farbaray 30 jus qur-aanka soo maaha? Waxaa laga yaabaa macallinkaas labada jus oo ugu horreysa keliya inuu baray. 28-da jus macallinkii baray oo kale oo qur-aankii oo dhan soo baray oo xifdisiiyey waxaa ka xaq leh macallinkii farbaray. Sababt maxay tahay? Macallinkaan waxba ma bari kareen hadduusan farbarka uusan ahayn. Waayo ardayga marka uu farta barto, cashirka hal maraa loo akrinhayaa, wuu akrisanhayaa, bal suurad uu gaarin baa leeyahay meeshaan akri, markaasuu akrinhayaa keliya. Marka wuxuu u baahan yahay macallin uu ka daba akriyo oo carabkiisa uu raaco keliya. Saa darteed waxaa la yidhaahdaa, qur-aanka alifka ka khaldamay Albaqara kama toosa. Carruurta inay fahmayaan maamaadaas ma ogi. Maxay tahay? Alifka waa bilowgii, farbarkii iyo bilowgii. Hadduu qofku ka khaldamo oosan baranin, Baqara xitaa hadduu tago ma fahmin wey, macnaha ma fahmin. Marka insha Allahu tacaala macalin Sacdiyo mar labaad iyo mar saddexaad si gaaraan ugu mahad celinaynaa. Ilaahay khayr ha siiyo. Weliba qur-aanka qofkii fahmaya ayaa fahmaya wixii ardada la weydiinayay iyo sida ay isugu xirayeen. Yani waxaa weeye si buuxda weeye, maasha Allah, aada iyo aad maaragtay, maxaa la yidhaahdaa, hambalyadii u mudan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Insha Allah waxaan rajeyneynaa macalimiinta iyo macalimadda inay dib isugu noqdaan oo haddana galaas kale ay noo soo kiciso, insha Allahu tacaala waan rajeyneynaa. Waxaan kale oon codsanaynaa macalimiinta ardaydaas hikaada baratay lagu wareejiyey inay oga faa'iideeyaan wixii ay soo barteen, ay oga faa'iideeyaan. Hadda way fahmayaan. Waxaa loo soo qabanaya ciwaan lamarkaasaa leeyahay akri isku wixii waxaa la wixii meesha laga rabay, hadday shid tahay, hadday ma tahay, hadday wax kasto. Marka waa fara ku hayn, hadda farahay ku hayaan macallinkii ay ku wareegaan. Marka waa inuu oga faa'iideeyo oo in aysan fahmin oo waxay akrinayaan uu lagu mutaabaqeeyo waxa ay soo barteen, insha Allahu tacaala. Macalimadana galaas kale inay noo soo kiciso oon kasoo qayb galnaan rajeynaynaa. Sideedana qur-aanku waxaa weeye waa farta weeye, waa farta. Qofku inuu barto hikaada, inuu barto weeye. Qofku hikaada hadduu barto, waxa weeye meeshuu doonuu qur-aanka akrin karaa isagoon macalin u haysan, inkastoo ay sida barakada iyo wanaagga ay tahay inuu markasta macalin u haysto, laakiin muhiimaddu waxaa weeye hikaada weeye. Maasha Allah, aad baan ugu mahad celinaya. Intaas waa intaas, waqtigana wuu iska yeeryahay.
Waxaan si gaara u fiirinahayay ardayda markay meeshaa soo fadhiisato sida ay ku bilaabanayeen. Sideedana waxaa weeye, Qur'aanka inaad barato keliya ma aha, aadaabtiisana inaad baratona waa qeyb kalo. Haddaadna aadaabtiisa baran, waxbaa kaa dhiman. Aadaabtiisa maxay tahay? Qofka halka markuu soo dhex fadhiisto inuu yidhahdo "Acuudu billahi min ashaytaani arajiim" inuu yidhahdo. I remember shariifka hadda ka hor cashir uu siinayay ardayda uu siinayay, "Acuudu billahi min ashaytaan arajiim" wax badan ugu socon lahay marka u horeyso. Marka qofka waxaa weeye, macalinka markuu yidhahdo "Iqra qawlahu tacaala bacda acuudu billahi min ashaytaan arajiim", dee asagaba kuusii sheegayo, waa inaad tiri "Acuudu billahi min ashaytaani arajiim", markaasna aayadda bilowda wey. Waa aadaabta Qur'aanka wey. Waayo Ilaahay subxaanahu watacala wuxuu leeyahay: "Faidaa qara'ta alqur'aana fastacid billahi min ashaytaan arajiim." Qur'aanka markaad akrinayso, Ilaahay magan gal, shaydaankana Ilaahay ka magan gal. Inahu laysa lahu suldaanu cala aladiina aamanuu. Xujo iyo waddo uu u maro oo ma helahayo kuwa Ilaahay rumeeyey oo Ilaahay ka magangalay wey. Marka waa inaad tirahda "Acuudu billahi min ashaytaan arajiim" in aad tiraahdo wey. Waayo sidaan ognahay, Maryama bint Cimraan hooyadeed maamo weligeed aan wax dhalin bay ahayd, weligeed waxba maysan dhalin. Ninkeedii oo Cimraan ah oo Ilaahay Qur'aankiisa ugu sheegay Suuratu Aali Cimraan baa loogu magac daray familkaas. Ninkana wuxuu ahaa nin oday ayuu ahaa, laakiin Masjidul Aqsa buu iimaanka ahaa, kaalin weyn buu diinta ugu jiray. Wuu dhintay. Markuu dhintay ayaa wuxuu dhintay iyada oo islaantii uur ay leedahay, waa Maryamo bint Cimraan hooyadeed. Markaasay aada u walbahaartay ninkeeda maqaamka uu u joogay beytka Ilaahay iyo diinta, meeshii oo dad kale uu ku wareegay oo diintii iyo salaadii iyo beytka Ilaahay ay hogaaminayaan iyay ka walbahaartay. Markaasay Ilaahay bay nadar la gashay: "Ilaahayow, cunuga uurka iigu jiro wiil iiga dhig," bay tiri. "Wiil Ilaahow iiga dhig. Haddaad wiil iiga dhigto, ballan waxaa igu ah in aan ku wareejiyo booska aabihii oon u tarbiyeeyo."
Maasha Allah.
Yaa ballan igu ahay, tiri. Ilaahay wuu aqbalay, laakiinse ayada maxay ahayd? Waxay fiirinaysay booskii ninkeeda uu u joogay masaajidkii, beytka Ilaahay iyo diinta, laakiin wax ka weyn baa Ilaahay u ogaa subxaanahu wa tacaala. Markii Ilaahay ay weydiisatay, waxay suganaysay marka Ilaahay baryadiisa inuu aqbalo wiil ay dhasho, ay masaajidka ay ku wareejiso iyo Nebi Zakariyo, ay tiraahda diinta u khaadimo. Gabar bay dhashay. Marka gabar bay dhashay. Marka markii ay dhashay baa la yidhi waa gabar baa la yidhi. Markaasay tiri: "Ilaahayow, wiil baan ku weydiistay, laakiin gabar baad iiga dhigtay." Markii ay tiri "Ilaahayow, gabar baad iiga dhigtay," maxay samaysay? Inay magac u bixiso iyo in ay Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiiso shaydaanka inuu ka badbaadiyo iyada iyo duriyaddeeda. Hooyada waa waqti ugu xanuun badan sooma marka ilmaha laga soo qabto. Hooyooyinka baa nala jooga, waa xaaladda ugu adag wey. Xanuun inay wax gartaan baa iska yar. Marka hamigeeda iyo diinka Ilaahay sida ay rabto duriyaddeeda in ay u dhaxashiiso darteed ayay xanuunkeeda intay ilowday iyo waxay bilowday dhaqsa processkii laga maarmaanka ah oo ah ay tiri: "Ilaahay oo gabar baad siisay, wa innii samaytuhaa Maryama wa innii uciiduhaa bika wa duriyataha min ashaydaani arajiim," ay tiri. "Ilaahayow, gabar baad siisay, Maryamaan u bixiyey," bay tiri. "Wa innii uciiduhaa bika wa duriyataha min ashaydaani arajiim." Ayada iyo duriyaddeedana waxaan ku weydiisanayaa shaydaanka inaad iiga badbaadiso. Ilaahay wuu oga badbaadiyay subxana. Duriyaddiina maxay noqotay? Nabiyullaahi Ciise dhashay. Ya maasha Allah. Marka waxaa weeye, mar walba marka waa in aan acuudu billahi min ashaytaan only marka Qur-aanka la akrinayo maaha, markii wax la cunahayo, markii musqusha la gelahayo, marka waxaa weeye wax kasto in Ilaahay subxaana wa tacala laaban galo wey. Marka raggaan dhalinyarada waaweyn, marka Qur-aanka waa fiicneyd, maasha Allah. Hal nin aan umalaynaya miduu ah ma aqaano, arano Cabdullahi miyuu ahaa, Mid baa yidhi acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Marka taas waa point in ka maqan oo u baahan tihiin insha Allahu tacaala, waa inaad tirahdaan acuudu billahi. Markaad tirahda acuudu billahi min ashaytaan arajiim, Ilaahay baa qalbigaada ku dejinayo, ma baqaysid. Hadda ragga waa gergerinayseen, rag baa gergerinaya soo ma? Halkaas ay ka maqnay, taas ay ka maqnay. Ha, laakiin taa haddaad samaysa gergerin malaata, wax walbo maasha Allah way ahaan lahayd. Marka taa horta saas iyadoo sameeyo ee aadaab badan baa jirto, wax badan arkaya shariifka oo in akrinaya, maasha Allah, waana idin akrin doonaa. Kow, marka saddex waxyaalood ayuu rasuulkeena noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Saddex waxyaalood qof kastoo islaam ana laga raba. Saddexdaas wixii ka soo harana wax aan jirin in ay yihiin isla rasuulkaa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: kun caaliman aw mutacalliman aw muciinan walaa takun raabican, buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaad noqotaa caalim, midka wax baranahayo ardayga, aw mutacalliman, midka wax barahayo, aw saamican, midka dhegaysanahayo, aw muciinan, midka u kaalmaynahayo. Walaa takun raabican fatuhlika, bu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ha, qofka afraad ha noqon oo markaad fatuhlika aad halaagsanto. Waa halaagsan yahay qofka afraad, waayo qofka waxaa looga baahan yahay saddexdaas dabaqadood weeye: inuu yahay mid qur-aanka Ilaahay baranhayo, inuu yahay kii macallinkaa wax barahayey, inuu yahay kii u kaalmaynahayey, inuu yahay. Wixii ka soo haro ha noqon buu nabigu calayhi salaatu wasalaam, oo fatuhlika aad halaagsanto wey, halaagsanto. Yani waxaa weeye saddexdaas dabaq waxay aan ahayn wax halaagsamay wey, suu Rabbi nabiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaan rabnaa insha Allahu tacaala waalidiintana macallinka waa laga hadlay, macallin Sacdiin carabkay ku dhufatay. Wax yar oo laba saacayo macallinka ardayga la jooga. Macallinka ay islaazimayaan waa waalidka wey. Waalidkow, haddii aad wax garanayso oo taqaano, ooga faa'iiday intii tabartaada carruurta la akri, waxay akrinayaan ka hubi. Haddii aadna aqoonin, attentionkaada mar walba ha joogo oo in ay wixii soo barteen iyo tarbiyadooda iyo waxa ay yihiin iyo waxay soo faa'iideen dabagal ku samee insha Allahu tacaala. Markii sidaas la sameeyo, maxay dhihi jireen dadkii hore? Qur-aanka waxaa lagu bartaa afar waxyaalood, afar waxyaalood, afar tiir baa qur-aanka lagu bartaa. Waxaa la yidhahdaa macallin arday akhris dheer, macallin aaya toosin badan, hooyo aqool badan iyo aabba agaasin badan. Dadkii hore xikmadoodii wey, laakiin wax la ogaaday wey, wax la ogaaday wey. Maxay tahay? Macallin arday akhris dheer. Hadduu ardayga yidhaa hoos u akriyo, hadda waa maanta waxaa la kor u qaada, af kor u dhaha ma aha. Haddii hoos ud akriso silent, waxba ma fahmaysid, waxba ma fahmaysid. Waa inaad kor u akriso. Kor haddaa u akriso, macallinka ayaa ku maqlahayo, lacala haddaad wax khaldaysi wuu ku toosinhayaa, saas dheh, saas dheh buu ku leeyahay. Laakiin haddaa waxaaga aqarsatay, macallinkiisa never know, waxba ma og waxaad sheegayso, khaladkaadaasaad haysanaysaa. Looma baahna. Marka kor in loo akriyaa la rabaa, kor. Midda kale, kor markaa u akriso, lisaankaada iyo qalbigaada way isku xirmaayaan. Kor markaad qur-aanka u akriso, qur-aanku wuu ku gelaya. Marka maxaa la yidhahdaa? Midda koowaad waa arday akhris dheer iyo macallin aaya toosin badan wey. Macallin aaya toosin badan maxaa weye? Macallinka carruurtii oo wax khaldayso hadduusan tan ka yeelanin, dee ilmaha waxaan baranayaan. Macallinka waa inuu attentionkiisa joogo, kaas markuu akrinay sax uu toosiyo, kan u toosi. Lakin macallinka hadduusan laftiisa uu Facebookiisa qacda ku hayo, carruurtii waxay doonaan ba akrinayaan, laxmi akrinaya, looma baahna. Marka macallinka inuu attentionkiisa joogo, aayada uu toosiyo, saas yeel, kan soxo, kan soxo, kan soxo. Macallin aaya toosin badan waa macallin attentionkiisa joogo oo ka warqabo ardayga waxa uu akrinayo inay sax yihiin, inay khalad yihiin. Iyo hooyo agaasin badan. Agaasin badan maxaa agaasinka? Hooyada waxaa rabaa inay kasoo dabakacdo dugsiga, ay imaado, macalinka ay la sheekayso, la shirto, maxaa jira ay tiraahdo, see wax u baranhaya cunugee, akhlaaqdiisa ay ogaato, fahamkiisa ay ogaato, waxa uu u baahan yahay halkaas ay kasoo ogaato, halkaas dugsiga intay kasoo ogaato wuxuu u baahan yahay. Hadduu cunug akhlaaq xun yahay, halkaa kasoo ogaato. Xagga hadduu guriga u yimaado, nin fiican baan aniga uu yidhaahdo oo kami ama gabar fiican baan ahay, waxba kama ogo waxay tiri. Laakiin halka hadday timaado, gabadheeda ama wiilkeeda waxa uu yahay Environmentiga iyo gudaha iyo ardayda iyo respectiga macalinka way ogaanaysaa. Then waxaa usoo baxayso waxa uu u baahan yahay exactly cunugeeda. Marka waxay tahay hooyo agaasin badan baahida dugsiga ka jirto waxaa loo baahan yahay macalinka. Meeshana hadda baahi maba jirte, laakiin waxaa laga hadlaya oo maamaadaas lagu fadhiisiyay waxay ahayd meel macalinku uu baahan yahay oo hadduu Alle kusan ogolaya wax badan loo baahan yahay. Marka hooyada ka warqabto baahidii, marka qayb ka mid ah jirto hadda maxay tahay? Waxaa ugu muhiimsan waxaa weye hooyada cunugeeda inay ka warqabto. Marka hooyo waxaa weye ka warqabto oo dugsiga ka warqabto oo waxa socdo, waxa horumar la gaaraya. Gabdha, stop please, stop. Waxa horumar la gaarahaya iyo la socotaa la rabaa. Iyo aabba agaasin badan baa la yidhi, asagoo kor buu ka wareegayaa, xaaladuu kor qiimeynaya, wuu soo shaqaynayaa dugsigaas iyo diintaas waxa loo baahan yahay oo dhaqaale ah ayuu kor ka waardiynaya. Saddexdaas afartaas qodob ayay diinta u baahantaha la dhihi jiray. Waxaa weeye marka waxaan u baahanay marka maxay tahay hadda? Saddex ka mid ah waa zaa'idan ugu baahanay: ardayga si fiican Qur-aanka inuu akriyo, kor uu akriyo, iyo macalinka oo saacaddii mandhaga dhamaatay, saacaddu maynaga dhamaata aan lahayn, oo isaga iyo carruurta waa inay kala cararaan barrababa inuusan macalinku noqon ka warqabo, iyo waalidkii oo arrintii aada uga warqabo, dugsigii xiriir la samaynayo insha Allahu tacaala. Marka waqtiganagu wuu yar yahay, wax fara badan oo sheekay dadku markii ay khibradda u leh Qur-aanka iyo habkii loo baran jiray iyo processkii loo mari jiray, wax badan baa laga faa'iidaa. Marka insha Allah waqti kalaan yaan ka dhigan rab ka doonaa haddii Ilaahay idmo. Waqtiisaan ka waasacsanna waan maaragtay waan qaadan doonaa haddii Ilaahay uu idmo. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin macalimiintana. Waxaan leenahay insha Allahu kuwad wada oo saddexdii biloodba tartankan hala sameeyo insha Allahu tacaala. Annagana waxaan ku biirinaynaa wixii experience oon leenahay baan ku biirinaynaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa umahadsantihiin macalimiinta iyo maamulka iyo dadkii arrintan soo abaabulay. Maasha Allah, annagaa noo raaxayseen runtii. Maxay tahay? Duhurka halkaan ku tukanay, casarkiina waa qariib waaye. Intaas waxaa weeye ictikaaf baan ku jirnay iyo Qur-aanka Ilahay un dhegaysanayn. Runtii waxaa weeye saacadihii aan shaqaysan jiray saacado ka fiican bay ii tahay. Qof walbana sidaas weye, annagaa noo raaxaysa. Marka waxaan codsanaynaa inba lagu soo celceliyo haddii Ilaahay uu idmo. Gabdhihii hadda qornaa oo tartanka u diyaarka ana qaar baa waqtigii loo waayay. Marka insha Allahu tacaala si ardaydoo dhan ay uga qayb galaan insha Allah kusoo celceliya sanadkiiba saddex ama afar goor insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.